Subax wanaagsan saaxiibayaal. Xogo iyo macluumaad cusub ayaa laga helay duqeymihii diyaaradeed ee xalay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka wadajir ay ugu qaadeen kooxdii Daacish, islamarkaana ay ugu dhaceen godadkii ugu waaweynaa ee kooxda muhiimka u ahaa ee madaxdoodu ay ku dhuuma jireen. Yaa dhintay ilaa iyo hadda oo la xaqiijiyey? Khasaare intee la-eg ayaa jira? Macluumaad ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegatay libinta iyo guusha wixii xala dhacay iyo duqeymihii lagu burburiyey kooxda Daacish, iyadoo war lama filaana uu ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba in mar kale guusha howlgalkaas ay sheegatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo warkan ka soo baxay ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa ku jira saaka oo aan idiin hayno firxadka kasoo firxaday kooxdii Daacish weeraradii xalay oo la sheegay in iyagoo aada u badan meelo ka mida Puntland lagu arkay, iyadoo xogtaas waa dadkii shacabka ay soo dusiyeen. Tiradaas intee la eg tahay, inteesa lagu arkay, macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan soo gudbinaynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee saaka. Balse ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa in dowladda federaalku mar kale sheegata libinta guusha, islamarkaana ay leedahay wixii xala dhacay anaga ayaa ka taageernay dhanka Puntland, inaga oo u marayna saaxiibada caalamiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalkan like saaro, meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabeynaa xalay saqdii dhexe sidii aan idiin soo gudbina saaxiibayaal, waxaa dhacday duqeymo waaweyn oo lala beegsaday aagag muhiima oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, kuwaas oo u ahaa xarumo kayd iyo sidoo kale aagag ay duqeymaha uga dhuuntaan. Goobahan muhiimka ee la duqeeyey waxaa ka mid a god la yidhaahdo Kunle, kaasi oo ahaa mid ka mid a aagagii ugu muhiimsanaa oo kooxdan ay ugu jireen kaydadka qaraxyada iyo hubka, islamarkaana ahaa halka ugu weyn ee laga soo abaabulo weerarada iyo dhagaraha loo maleego shacabka iyo ciidamada Puntland. Godkan xilliga la taabanayay islamarkaana la duqeynayay waxaa ka socday qorsho weyn sida xogaha aan ku helnay, kaasi oo ahaa in lagu diyaarinayay rag qaraxyo lagu xirxiray, kuwaas oo qorshaysnaa inay isku miidaamiyaan ciidamada Puntland ee difaaca hore ee dagaalka jooga. Laakiin arrintan oo si aada loola socda ayaa waxa ay saamaxday in iyagii bartii lagu duqeeyo, islamarkaana halkaa khasaare lagu gaarsiiyo. Dhimasho aada u badan ayaa ka dhacda halkan iyo khasaare baaxad leh oo gaara hubkii iyo sidoo kale kaydkii qaraxyada ee halkan u yeelay, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aan tirakoob loogu samayn, laakiin xogaha hordhac ah ee la hela ayaa tilmaamaya in baaxad weyn khasaare ah uu gaaray kooxdan. Sidoo kale waxaa jirtay in iyana la duqeeyey goob kale oo ay waa gaari qarax lagu raro uu u yiilay, yacni gaari la diyaariyey oo raggan marka ismiidaaminta lagu wada xiro hore u raaci lahaa, oo isna sidii weerarkii 11-kii bishan dhacay oo kale ay soo geli rabeen. Yacni gaarigaas isna waa la burburiyey oo waa la duqeeyey. Intaa oo keliya maaha, sidoo kale xitaa waxaa la duqeeyey goob kale oo muhiim ah, taasi oo dhasaan u dhow, islamarkaana ahaa godka ay uga dhuuntaan weerarada ragga ugu weyn ee kooxda Daacish. Arrintaasaa jirta iyana, iyadoo oo khasaare baaxadle la gaarsiiyo kooxda habeenkii xalay ahaa. Duqeymahan yaa fulayay? Diyaaradaha waxaa iska kaashaday weerarkan kuwa Imaaraadka iyo Mareykanka, waana markii ugu horreysay oo sida uu howlgalkan Hilaac u bilowday ay labadan diyaaradood ee Mareykanka iyo kuwa Imaaraadku wadajir howlgallo dhanka cirka ay uga fuliyaan buuraha Calmiskaad. Waa guul weyn runtii, waxaana muuqata in xalay loo tashaday, islamarkaana mashin laysla ogaa oo la abaabulay loogu daatay kooxdii Daacish oo dhagaro weyn qooleysay, laakiin iyadii la dudumiyey. Haddaba xaaladdu halkaasay joogtaa, qiimeynaa socota ku saabsan khasaaraha weyn ee jira iyo sidoo kale tiradu inta ay la og tahay. Tirakoob ay sameynayaan saaxiibadii taageeraya Puntland ee howlgalladan qaaday. Laakiin taa cagsigeeda war lama filaan ah ayaa kasoo baxay dowladdii federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ah inaga ayaa ka saacidnay Puntland in howlgalkaas uu dhaco xalay, annaga ayaana saaxiibada caalamiga arrintaasi yacni ka codsan. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri: howlgal military oo ay iska kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka cirka ee Mareykanka ee US Africom ayaa goordhow laga fuliyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa la yidhi howlgalka oo ahaa mid lasii qorsheeyey waxaa lagu xoojinayay howlgallada isdabajoogga ah ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan argagixisada. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha gaara cadowga IS.
Qiimeyn kadib faahfaahin dhammaystiran ayaa laga soo saari doonaa howlgalkan, maadaama uu weli socdo howlgalkan oo ah mid qorshaysan. Dowladda federaalka iyo saaxiibada Mareykanka waxaa ka go-an xoojinta iskaashiga howlgalka lagu ciribtirayo khawaarij. Intaasaa lagu soo koobay. Yacni dowladda federaalku waxay leedahay inaga iyo Maraykan oo iskaashanayna howlgalkan furiyey, laakiin ilaa iyo hadda dowladda federaalka waxaan laga hayn door muuqda oo ay ciidamada Puntland ee yacni ku garab istaagta dagaalkan, maadaama Puntland ay tahay dowlad goboleed Soomaaliyeed, weliba hooyadii federaalka. Waxaa loo baahnaa dowladdu in ay yacni ciidamo u dirto, hub u dirto, wasaaradihii gargaarka iyo yacni arrimihii taakulaynta ciidamada iyana waajibkooda ay gutaan. Laakiin dowladdii hadda waxa socda indhaha ayay ka fiirsanaysaa. Markii duqeyn dhacdo, nabar la gaarsiiya Daacish, ayaa waxaa ka soo baxaya war ah inaga oo kaashanayna saaxiibada caalamiga ah ayaa meesha iyo meeshaa saas u dhacday. Yacni taasi marka waxay noqonaysaa sida dadka yacni u dhuunduleela arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin in marka guul la gaarana Puntland dowladdii federaalku ay hambalyo iyo in ay la sheegato, xilliga xaaladda adag ay ku jirtana indhaha ay ka daawato oo war keliya ay ku sinto hawshii. Waa yacni arrin inteeda ama dhibaatadeeda leh. Haddaba daawade, dowladda federaalka maxaa la gudboon marka guul dhacda keliya inay soo hadasho? Ma yacni wax sax ahaa arrintaas? Waa Puntland maxay uga dhigan tahay aragtidaada iyo taladaada ku aadan qodobka? Qeybta hoose ee faallada ku reeb. Waxaan kusoo gunaanadayaa, saaxiibayaal, qodob kale oo ah firxadka qaraxyada ama weeraradii xalay kasoo baxsada dhulka buuraha ee Daacish ayaa yacni la arkay, iyada oo yacni weeraradii rag ka soo cararay ayaa laga sheegay meelo ka mid a Puntland. Puntland ayaa xalay weeraradaas qaaday. Intaa kadib waxaa la arkay, sida ay xaqiijinayaan macluumaad hordhaca, rag ka soo cararay weeraradaas oo soo galay qeybo ka mid a magaalada. Hadda meelaha qaar waxaa laga sheegay in ilaa iyo yacni 50 rag oo dagaalamayaala oo kooxdaas ka tirsan lagu arkay meelo ka mida dhulka buuraleyda ah, aaga ku dhow meelaha aan duqeyntu ka socon hadda ciidamada Puntland aysan joogin. Dad shacab ahaa arkay iyaga oo cararaya ayay dadkii shacabka arkeen, xogtana way soo dusiyeen. Arrintaas oo hadda la arkayo inay si aada yacni arrintaasoo hadda u muuqata yacni in kooxdii ay buuraha kusoo adkaatay, haraadiga raggii la weerarana ama aag u dhow ku sugnaana ay soo carareen iyaga oo maciin bidaya inay qaraxyada ama weerarada ka cararaan. Dadka ha feejignaadaan ayaa la leeyahay oo wixii ay arkaan ha soo sheegaan, maadaama dadkaas ay gabaad raadsanayaan. Haddaba waxay kusoo kordha arrimahan iyo weeraradan iyo sidoo kale howlgallada waaweyn ee socda halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibaya. Muuqaalkan like saara oo meelo fog gaarsiiya, sidoo kalena bartan rukuma saaxiib si aada u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta aynu ugu baahino.
Wakaa meydkoodii halkaa, baktigooda halkaa yaalyaalo, ayagoo agabkii wateenna laga diirtay, lana eriyey oo laga geeyey, la geeyey ilaa iyo meeshay ka soo tageen kashadeeda. Marka waxaan leenahay halaag baa ku dhacay Daacishtii honogta weynayd oo horin iyo siyaadaa la dhigay heeradkii xalayo hoobaansideed qanimada loo hamboobsaday oo haraagii raggaa goobayo heelo baa nahay oo hortayo ninkii soo mara waa hog aakhiro. War maxaa leedihin? Allahu akbar, Allahu akbar, gul gul gul.